Ama ilaa xilligaasaa dul fadhida labadii midhal xooxda ahaa?
Haa hooy, hadda dhawaan bilaabay. Saaka jaamacad ma lahayn.
Oo maxaa helay jaamacaddii?
Imtixaankii aan galnaa naloo fasaxay, sanadka dambena waaba dhammayn rabaa iyada dhanba.
Maantun baabad khayr sheegta. Yaa Alla Ilaahay, taas waad ku adduun seegtay.
Maxaa dhacay hooy? Shaqa raadinaa ma geli rabaa mar dhowe.
Shaqa raadina? Wax ma kuu sheegaa inanay? Khayrkaa shan shan bay dhaleen, shan shan. Ee meeshan iskaga kac baan ku idhi.
Maxaa shana hooy? Iyaga dantooday u dhaleen, anna danteyda wax u baranaya. Adna maxaa waxaa islahayn iskugu ekaysiisaa?
Waxba iskuma ekaysiinaya, laakiin runtaan kuu sheegayaa. Sahalla saaka miyuu baxay?
Haa hooyo, banooniya aadayuu lahaa.
Oo namaynankii yaraa in quraacanin baad dirtay. Alla hooye, maxaan kugu khasaaray? Telefoonkaa xun baad ku indhamadoobtaa, kaasoon kaa kala jebiyo unbaa nasan laha.
Hooy, ninkaas asagaa dantiisa oge. Moobilka barnaamijkan aan ka dhegaysanaya hore ma u maqashay?
Wax ma kuu sheegaa inanay? Telefoonkan iga baktii oo ii garaac inankayga yaraa.
Hayo hooy, anaa wacaaya. Barnaamijka ha dhammaad, wax fiican buu ka hadlayaa maante.
Waxaan ku weydiiyey, muxuu ka hadlayaa barnaamijkanaad sheegaysaa?
Alla hooye, barnaamijkan inaad ku xirnaata waay. Arrimo muhiimuu ka hadlayaa oo ku saabsan been abuurka, marin habaabinta iyo sida xogaha layskaga xaqiijiyo.
Nayahe, amuurahagaad iiga sheekayn jirtay, show meelahan unbaabad ka soo dhegaysan jirtay.
Hooye, barnaamijkan hadda dhegaysanaya wuxuu ku saabsan yahay siday haweenka u baran lahaayeen inay iska xaqiijiyaan xogaha internetka.
Waxaan ku weydiiyey, maxay u baahan tahay xogta internetka taallaa in laga xaqiijiyo? Ilaan dad baaba ka soo shaqeeyo xaqiijiyey.
Wax kasta onlineka yaalla hooy run ma ahan. Maanta waxaan barnaamijkan ka bartay muhiimadda ay leedahay in gabdhaha fahmaan xaqiijinta xogaha lagu faafiyo internetka.
Xogaha lagu maalintan ku arkaba xaqiijin baad raadinaysaa. Maad wax dhaama ku dartid?
Hooy, gabadha markay taqaano sida layskaga hubiyo xogta, waxay ka hortegi kartaa been abuurka. Internetkana waxaa ka buuxa warar beena oo si ulakac loo faafiyo.
Inantaydun baa run sheegta, dadka kaleo dhan been bay sheegaan.
Waxay fahmi kartaa dhacdooyinka loo abuuro dhibaataynta. Markay gabadha ay awood u yeelato inay xaqiijiso xogta, waxay ka fogaan kartaa inay ku dhacdo warar beena oo lagu faafiyey si loo abuuro khilaaf ama loo qaybiyo bulshada.
Naa bulshadan iyadaa isku duuban oo cidna kala qaybin mayso.
Markay gabadha ay awood u yeelato inay xaqiijiso xogta, waxay si madax bannaan uga fikiri kartaa oo ay go'aanadeeda ku salayn kartaa xaqiiqooyinka, waxayna ka fogaanaysaa inay ku fududaato xog aan la hubin.
Na waxaan la hubinba cidi meeshan ma soo dhigto, oo waxan waa war cad oo xaqiiqa.
Markay gabadha ay fahanto muhiimadda ay leedahay xaqiijinta xogta, waxay ka fogaanaysaa inay si ulakac u faafiso warar aan sax ahayn.
Nayaha, wax ma kuu sheegaa inanay? Orodoo xaqiijintan iyo waxaanaad ka sheekaynaysa intaad iska dayso, inanka yar qadada igu diyaari. Saakana bilaa quraac baad igaga dirtay.
Haye hooyo, laakiin waxaan rabay inaan ku dhaho waa muhiim inay gabdhaha iyo bulshada guud ahaanba ay fahmaan muhiimadda ay leedahay xaqiijinta xogta. Maankaagana mar kasta ku hay, maluhu ma aha xaqiiq.